Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceergaabo iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, fariimo ku socda guud ahaan waxa weeye SSC iyo maxaa ku dhaha maamulka Puntlandba oo kooban baynu odhanaynaa. Awalan, waxa weeye, maxaa waxaa magaalada Ceergaabo xaaladeedu way degan tahay, ilaa maanta way deganayd ilaa saaka. Waxaa jiray wadahadallo, waxa weye, maxaa ku dhaha, gooni gooniya iyo kuwo guud intaba, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, xaaladda lagu dejinayo. Xaaladahaasi meel fiican bay marayaan, waxna waa qabyo, waxna waa laysku afgartay. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid a, waxa weeye, meydkii oo aan weli la aasin. Waxyaabaha laysku afgartayna waxaa ka mid a in amniga laga wada shaqeeyo. Meydkaana waxa weye, maxaa ku dhaha, ciddii dishay waa maamulka meesha, maxaa ku dhahday, ka taliya. Sidaa darteed iyaga ayaa looga fadhiyaa inay keenaan gacan ku-dhiglihii dilay, waxa weye, maxaa ku dhaha, marxuumka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxay taagan yihiin darafkii, waxa weye, maxaa ku dhaha, marxuumku in, waxa weye, maxaa ku dhaha, laysla aaso labada, waxa weye, maxaa ku dhahday, labada meyd oo la israaciyo. Waa haddii la doonayo amniga iyo, maxaa ku dhahda, wada noolaanshaha, maxaa ku dhahda, gobolka iyo magaalada intaba. Arrintaasi waxay maslaxad u tahay dhammaan bulshada reer Ceergaabo. Waxay, magaranaysaa, runtii xoojinaysaa, waxa weeye, kalsoonida iyo in, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, si fiican, waxa weye, ay u dhaqan gasho wadahadallada iyo xabad joojinta iyo, maxaa ku dhahday, howlaha hadda socda inay aad iyo aad u dhaqan galaan. Waxaa keenaya in si deg dega loo soo qabto ninkii gacan ku-dhiiglaha ee geystay dembiga. Arrintaana waan boorinaynaa, aad iyo aad baan u boorinaynaa arrintaa in la yeelo, waayo waxay nabaddu ku xidhmayso, waxa, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, deegaanka, waxa weeye, ma garanaysa, iyo dadkaba lagu ilaalinayo waa maamulku. Waxa weye, waa inuu arrintaas, waxa weye, tallaabo ka qaado. Wayna garanayaane ay keenaan ninkii gacan ku-dhiiglaha ee dilay. Haddii kale maamulku isaga ayaa dembiilayaal noqonaya oo ku dembaabaya, isaga oo garanaya oo qirtay maamulku inuu isagu dilay, dilka geystay. Haddii haddana aan la soo qaban gacan ku-dhiiglihii, arrintaasi waxay noqonaysaa maamulku inuu, maxaa ku dhahday, runtii dembiga wax ku leeyahay, dilkana uu abaabulay isagu, sidaana uu, magaranaysaa, raalli uga yahay. Arrintaas maamulka gobolka, waxa weye, waa uga digaynaa. Waxgaradka, waxa weye, ka soo jeeda dhinaca, waxa weye, maxaa ku dhahday, waqooyina waa la uga digaynaa. Waxaan leenahay nabaddu, waxa weye, cid walba bay dan bay u tahay, dhammaan qof kasta, waxa weye, maxaa kula oo deegaanka Ceergaabana waxay kusoo nabadii caanamaashay 33dii sano ee lasoo dhaafay isfahan amni oo la gaadhay beelaha, maxaa kula, magaalada wada dega. Haddana kii baa la yidhi ha loo noqdo. Arrintaas waa boorinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, laakiin waxaa suurto gelinaya oo arrintaas, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, budhig u noqonaya sida loo dhaqangeliyo ama loo soo qabto gacan ku-dhiiglihii geystay dilka. Waxa weye, maxaa ku arrintaa, maarata, maxaa ku dhahdaa, dhimashada sababtayna loo soo afjaro. Waxaynu aad iyo aad iyo aad aynu leenahay dadka deegaanka guud ahaan, waxa weye, caqligu, waxa weye, wuu shaqe si ha shaqeeyo sidii uu xalay u shaqeeyey. Xalay waxaa lay sheegay saqdii dhexe in masaajidda la iska taagay oo culimada iyo waxgaradku ay aad iyo aad nabad ugu baaqeen, ilaa al'aana nabaddii ay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh. Nabadduna waa inay noqotaa mid loo siman yahay, mid, maxaa ku dhahdaa, isu dheeli tiran, mid dadku waa, waxa weye, raalli ka wada yahay oo aan qolo gaara, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aanay sadbursi aanay ku helin. Arrintaasi waxa weye waa wixii ay Ceergaaba ku caanamaashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaa in la amba qaadi doono, ay soo gebagaboobi doonto. Shacabka guud ahaana labada geesba waxaan leeyahay ha la isdejiyo, amniga ha laga shaqeeyo, shaydaanka ha la iska naaro. Waynu ognahay ninka la yidhaho Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu dab ka shido, waxa weye, maxaa ku dhahda, Geeska Afrika iyo guud ahaan dadka walaalaha ee deriska ah. Dani uguma jirto shacabka reer Ceergaabo iyo shucuubta kale ee deriska ah ee ka ab maganaysa deriska ahaa. Wax danihi uguma jiro dagaal sukeeyo oo hadda qarxa. Dagaalkaas waxaa ka faa'iidaya cadowga shisheeyaha ah, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaali, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa ka faa'iidaya. Xataa kan hadda, magaranaysaa, Muuse kama faa'iidayo. Xaqiiqdu waa taa weye. Cid ka faa'iidaysa dagaal sukeeye oo daba dheeraada ma ay jirto. Cid waliba way ku khasaaraysaa, cid waliba waxbay ku waayeysaa.
Cid waliba nabad amnigay ku waayeysaa, cid waliba way ku barakacaysaa, cid waliba way ku dhimanaysaa, cid waliba way ku dhaawacmaysaa. Sidaa darteed waxaan leenahay ha loo sinaado amniga gobolka Sanaag, cadaaladdana ha loo sinaado. Gobol waxa weeye maxaa kule iyo magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo qolo waliba xuquuqdeeda ay heshana waa inuu noqdaa, magaranaysaas maxaa taa ayaynu leenahay. SSC iyo maxaa ku dhaha halgankii waxa weye maxaa ku dhaha gobolka Sool, waxaanu leenahay halgankaasi wakhtigiisi waa daba dheeraaday, aad iyo aad iyo aad buu u daba dheeraaday. Garaadow, waxa weeye waxa aad maxaa ku dhahday runtii u cagajiidaysaan waa la garan layahay iyo guddiyey. Waan dareemaynaa runtii, waan dareemi karaa in waxa weeye waanwaani ay socoto, in odayaal dhaqan ay Hargeysa joogaan, in ay dhaqanku ay leeyihiin odayada ha la ixtiraamo, ha laga warsugo. Waxa weeye in beesha caalamka iyo maxaa ku dhahday daneeyayaasha Soomaaliya ay iyaga laftooda arrintaa xoojinayaan waan ognahay, laakiin farsamada ayaa xun. Farsamadu hadday xumaatana waxa weeye maxaa ku dhahday wax aan lagu talagelin baa imanaya. Inta aad warsugayaasha tihiin ee wada hadalku socdo, maxaa loo awoodi waayey in kacdoonkii buluugaha uu socdo oo shacabku dareenkooda dhiibtaan oo magaalooyinka amniga ah waxa weye maxaa ku dhahda laga mudaharaado? Maxaa loo waayey? Maxaa garaadow arrintaas aad maxaa ku dhahda uga gaabiseen? Maxaad guddiyey arrintaa uga gaabiseen? Ma waxaanaydan fahamsanayn faa'iidada ku jirta arrintan? Muuse iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheikh, maslaxadoodu waxa weeye dalkan inay dagaal sukeeye ka ridaan. Mas-uuliyadda idinkasta idin saaran dalkan waa inaad ka badbaadisaan waxa weeye dagaal sokeeye, waa inaad soo celisaan halgankii waxa weye maxaa ku dhahdaa ay ku suntanayd reer SSC ay ku suntanaayeen ee soomaalinimo doonka ahaa ee difaaca midnimada ahaa, waa inaad soo celisaan. Haddaad ka xishootaan oo waxaan maqlayaa erayo odhanaya annaga wax dan inooguma jirto inaannu calanka buluuggaa qaadno, maxaa nagu kalifay? Maxaad u dhimanaysaan? Maxaad u dhan? Waa maxay midnimadu faa'iidada ay idiin leedahay haddii aad calankii ka xishootaan, haddii aad codkii maxaa ku dhaha shacabka la aamusiyo? Waa maxay faa'iidada iyo maxaa ku dhahdaa aad magaranaysa maxaa ku dhaha aad doonaysaan mustaqbalka? Xaqiiqdu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa makhraj, waddo ay uga baxdo dhibaatada qabyaaladeed ee aafaysay muddada 33-ka ah. Waxaa la rabaa waddadaas inay furto SSC baa la rabaa, waxayna ku furi kartaa kacdoonkii buluugga ahaa oo meel walba ka socda, gobollada SSC laga abaabulo. Waxa weeye taasi waxay keenaysaa yacni ummad waxay meesha ka saaraysaa waxa weeye maxaa ku dhahda dhaqan qabyaaladaysan iyo qolo gaara. Waxaa noqonaya in mabda' baa imanaya meesha. Mabda'aasina dhammaan dadka waxgaradka ah ee ka daalay qabyaaladii, ama t SNM ha noqoto, ama t SSDF ha noqoto, ama t waxa weye maxaa ku dhahda USA ha noqoto, ama t maxaa ku dhahda SPM ha noqoto, waxa weeye dhaqamadaas oo dhan waxa weeye dad ka xora ayaa soo baxaya. Dadkaana waxaa hoggaan u noqonaya waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaranaysa ama magaranaysa runtii jidkooda la qaadaya waxa weeye shacabka, waxa weeye shacabkii bilaabay waxa weeye kacdoonka buluugga ah. Kacdoonkaasi meel walba wuu gaadhaya, waana maslaxadda dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed. Kacdoonka ayuu ku jiraa oo dalka lagu badbaadin karaa, oo dadka lagu badbaadin karaa, oo diinta lagu badbaadin karaa. Allaha idin garansiiyo maan leenahay guddiga 33-ka iyo waxa weye maxaa ku dhahday golaha dhaqanka SSC. Runtii arrintu meel aanaydan waxa weye maxaa ku dhahday aan qurux badnayn ayay ku socotaa sidaa muuqata, waana ka baydheen waxa weye maxaa ku dhahday waddadii ay jeexeen dhallinyaradii sharafta badnaa ee geesiyaasha ahaa ee u shahiiday dalka iyo dadka iyo diinta, waxa weeye u shahiiday oo u dhintay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhawaaqayey ee calanka shanta gees la taagayey. Waddadii ay jeexeen inaad ka baydhaysaan bay u eg tahay. Allaha idin garansiiyo waan leeyahay. Reer shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, shacabka reer Puntland ee shariifka ah, ma waxaan ku celinayaa mar kale, waynu aragnaa duulaanka uu Xasan Sheikh uu soo abaabulayo, ama ha noqoto gobolka waxa weye maxaa kula Mudug waxa lagu abaabulaya, iskudayada socda ee la doonayo in maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday la carqaladeeyo amnigii gobolkaas, ama ha noqoto horgallada cusub ee loo soo diray inay doorashada carqaladeeyaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la doonayaa inaad mowqif iska taagtaan shariifa, inaad difaacataan waxa weye kacdoon shacab in lagu difaaco midnimada shacabka, waxa weeye maxaa ku dhahdaa iyo wadajirka shacabka iyo danta waxa weeye maxaa ku dhahdaa difaaca dimuqraadiyadda in lagu difaaco kacdoon shacab oo aan laydin kala qaybin Oo aan waxa weye maxaa ku laydinku soo dhex dhuuman ban aad iyo aad iyo aad idinku adkaynaya. Soomaalidu waxay tiraa dad gadooday lama haysan karo dunida goodkeed. Shacabku dalkan iyagaa leh, shacabka iyagaa loo shaqeeya, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, waa shaqaale, waxay u shaqeeyaan shacabka weeye. Shacabku waa inay hantiilayaasha dhabtahay waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Shacabka Soomaaliyeed waa inay hantiilayaal noqdaan, waa inaan laysku dirin, waa inaan layska horkeenin, waa inaan iyaga laysku dhufan, waa inaan iyaga maxaa ku dhahay dhiigooda laga macaashin. Sidaa darteed shacabka waxaan leeyahay, guud ahaan shacabka SSC iyo shacabka maxaa ku dhahay Puntlandba, waxaa laga faa'iidaysanaya aamuskiina laga faa'iidaysanayaan. Waa inaad kacdoon ku difaacdaan magaca, sumcadda, sharafta tiina iyo ta ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad.